Alleyli baa tidhiye, yaa Rabbi, waan soo noqday, way kan halkan adigaan yaa Rabbi ku imidaye, Ilaahigayow i cafi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalihi, wuxuu Ilaahay naga dhigay khaasatan dadka jamaca fadhiya inaad khayrka idinkuna aad dhegaysataa. Limaada? Waa darajo aad dheer tihiin dadkii nila soo tukaday. Nicam iyaga Ilaahay uunan siinin buu idinkayni siiyey inta jamaca masaajidka soo xaadiraysa. Marka walaalayaal, bini'aadanku waxaa la yidhi cidda bini'aadanka ugu dardaaran wanaagsan ee dardaaran laga qaato waa waalidka baa la yidhi, waa aabbaha. Wiil walba ama aabbo walba baa la yidhi maalinta uu geeriyoonayana inankiisa uu la dardaarmaa oo dardaaran buu u dhiibaa. Ninna waxaa la yidhi wiilkiisa: "Aabba, halkaa xoolo yar baan kaga tegey, hantidaasina islaanta hooyadaana waad og tahay, ubadka reerkiinnana waad la socotaa dabcigiinna iyo dabeecaddiinne. Aabba, baryahan isma garanaye, sariir baan saaranahaye, waa reerka adigaa ka mas-uula, dhexda xidho," buu odhan. Waa dardaaran aabbo. Aabbaha qaarna waxaa la yidhi wuxuu ku odhanayaa inankiisa, wuxuu barayaa tacliin, wuxuu leeyahay: "Wiilkaygii dhegayso, anigu waxaan kuu dhalay dalka inaad anfacdo, ummaddana inaad anfacdee. Aabba, Ilaahay diintaasuu i baray oo Qur'aankaasuu Ilaahay aabba i baraye. Aabba, inta aan noolahay dardaarankan iga qaad, ka joog ubadka aad la socoto, aabba waxbaro, diintaana ummadda iga gaadhsii," buu odhan. Aabbaha qaarna waxaa la yidhi tacliim buu inankiisu ka bartaa inuu ummadda uu fitan uu ku noqdo bes. Aabba fitanaa dhalay, qabyaalad buu ka shaqaynayaa, dad bay beer isku haystaan, walaalihii inta u xigtana waa cadaawad oo sidanay isku yihiin. Mar walba wiilkiisa wuxuu kala dardaarmayaa, ku leeyahay: "Kaa adeerkaa amaad arki, rajo uu leeyahay ma jirta, iska ilaali, ha la sheekaysan, iska ilaali, adeeradaa way kugu maqan yihiin." Kaa waxaa la yidhi aabbihii fitan buu uga tegey, adduunyadiina fitan buu ayuu mataqaanaa ku fasahaadiyey. Imaa Ilaahay Qur'aankiisa u soo noqo, waxaa la yidhi Suuratu Luqmaan, Ilaahay baa Qur'aanka Luqmaan ku daray magaciisa. Luqmaanna waxaa la yidhi nebina ma ahayn, laakiin Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay maadaamuu aabbo wanaagsan ahaa, dardaarankii inankiisa uu u dardaarmay ayaabuu Ilaahay ummaddan baraya, uu ku leeyahay: Luqmaan nin wanaagsan buu ahaa, dardaaranka uu ubadkiisii uu kaga tegayna kaas ayaabuu kaga tegee, dardaaranka qaata buu Ilaahayna leeyahay. Wuu soo mariyey Ilaahay Suuratu Luqmaan baa la yidhi. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen Luqmaan dee nin reer Soodaan buuba ahaaba. Qaarna waxayba yidhaahdeenba dee meelahan Oromiya Binishaangulka ka doondoon, adu nin Afrikaan uu ahaa. Laakiin waxaa la yidhi Luqmaan wuxuu ku yidhi inankiisu u yeedhay: "Yaa bunaya," wiilkaygii wuu ku yidhi, "yaa aabbo, aabbo, waan kuu dardaarmayaa, i dhegayso, anigu aabbahaa baan ahay." Limaada? Hadalka aabbaha dardaarankiisu waa dhaxalgal. Markaasuu ku leeyahay inankiisa: "Aabbo, waan kuu dardaarmayaa, yaa bunaya aqimi salaa," wiilkaygiiyo waxaan aabba kuugu dardaarmayaa awalan salaada oog buu ku yidhi, salaada xajiso. Limaada? Salaadu waa Ilaahay jalla wacalaa xaqa uu kugu leeyahay, waana xaq Ilaahay uu kugu addoonsadee. Aabba, adduunyada intaad joogto, haddaan kula noolahaya haddaanan noolaynba, aabba, xadhigga Ilaahay waa salaade, aabba, salaadda oog buu ku yidhi. Waxaan kaloon wiilkaygii dardaaran aan kuugu dari aabbo, oon aabba anigu dardaaran aan kaga tegaya, aqim asalaah buu ku yidhi, wa'mur bilmacruuf. Aabba wuxuu ku yidhi dunida intaad joogtana dadka Ilaahay, bulshada Ilaahay uu ku dhex dhigo eed adigu aad dhex joogto, aabba, khayrka la dhex soco buu ku yidhi. Ummadda khayrka u sheeg, salaada ummadda u sheeg, biri waalidaynka u sheeg, xaquu Ilaahay ku leeyahay u sheeg. Aabba, waxaad noqotaa buu ku yidhi, wa'mur bilmacruuf buu ku yidhi, dadka wanaagga far buu ku yidhi wiilkaygiiyow. Laakiin dardaaranka kale kuugu daraya waxa weeyaan dunida inta aad nooshahay, dadka inta aad dhex joogto, haddaad xumaanaad ku aragto, aabba, xumaanta ka qaba buu ku yidhi, ha ku dayn. Muslim baa tahay, muslim baa xumaan samaynaya, ka joojiyo. Waxaad ku tidhaahdaa: "Yaa walaalkay muslim, haddaad xaaladan iyo ribadan aad ku socoto, walaalkay, naar baad ku socotaaye, innii min annaasixiin," buu ku lahaa. Ninkii waxaa la yidhi u imiday Muusa calayhi salaam. "Yaa Muusa," buu ku lahaa, "way kuu tashadeen dadkii, aniguna waan kuu nasteexaynayaa, adiguna baa lagu leeyahay walaalka on nasteexe, waxaad ku tidhaahdaa ka joog walaalkay xumaanaad ku jirto.
Cajiib, Luqmaan Ilaahay hadal dhaxal gala ayaabuu adduunyada kaga tegey. Markaasuu u raaciyo weliba ku yidhi: "Aabbay, dhegaysta, dardaarankaygu waxa weeye dunidan inta aad joogto," buu ku yidhi, wasbir, wuxuu ku yidhi, "wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkari wasbir calaa maa asaabak." Yaa bunaya, buu ku leeyahay, adduunyada intaad joogta mashaakilka kula soo darsana, aabba iska samir buu ku yidhi, ku samir. Dadka maanta dhallinyaradeenii waxa waa mashaakil waxay ka cibaadaysan kari laayihiin waa mashaakil adduunyo uno haysta. Waxay diin ka baran kari laayihiinna waa mashaakil adduunyo uno haysta. Waxay dalkooga ay ka joogi kari laayihiin ee dalka inta ay ka baxaan ay naftooda u hurayaan inay badaha ay ku harqoomaanna, waxaa la yidhi waa damac adduunyo iyo mashaakil adduunyo la soo darsay. Luqmaan markaa wuxuu ku leeyahay wiilkiisa: "Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, sabir," buu ku leeyahay, oo sabir adduunyada wixii kugu dhaca kuwa sabra noqo. Ilahay kuwa innagana Allah inagu daro. Ilaahay Qur'aanka xikmad cajiibuu Ilaahay Qur-aanka geliya, Allah ina fahansiiyo. Macnihii Qur-aanku waa dardaaran, wax allaaliya wax ka maqan oo bini'aadanka Ilaahay uu kaga tegay ma jirto. Dardaarankii Luqmaan waxaa la yidhi wuxuu wiilkiisa ugu daro ku yidhi mataqaana: "Walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa." Yaa bunaya, buu ku leeyahay, wiilkaygiiyow, waxba dadka dhabanka ha u jeedin. Markay bini'aadanku ay ku soo wajahaan ee dadku ay kaa hor imaadiin, intaad sidaa aad u eegto waxba wejiga ha ka dadbin weeyaan oo adigu ha isweynaynin. "Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa," buu ku yidhi. Adduunyada inta aad joogtana xaraga kibir ha socon buu ku yidhi. Wallaahu laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Yacnii kibirka Ilaahay ma jeclo. Luqmaanna wuxuu ku leeyahay: adigu kuwa kibraha noqon. Saalaajigeed walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa, Ilaahay daartan adduunyo iyo daarteenna aakhire ee dambaba badhaadhaheenna Ilaahay wuxuu geliyey waa diin. Limaada bini'aadanku waxaan ay adduunyada ku haystaan baa la yidhi dhammaantii wuu dhammaano, wuu hooyanayaa. "Wamaa cindakum yanfad," buu Ilaahay yidhi. Bini'aadanka waxa laaliya waxa agtooda yaalla waa shay dhammaado, uu iska dhammaan. Maanta raganimadan aad ku jirto way dhammaan doontaa oo way dhammaan. Adiga dadnimadan aad haysatay way dhammaan. Kullu man calayhaa faan. Nacam, waxa adduunyada yaallo oo dhan baa la yidhi waa faan oo way tegayaan. Waxaan magaalada Boorama ku muuqda ee bajaaj isdhex socotay oo wareegaysa, 100 sano ka bacdi bajaaj sanadkii hore shaqaynaysana la arki maayo. Nin sanadkii hore bajaaj fuulayana la arki maayo. Wuu ka daadegaya adduunyada. Iska daa xaaladda, laakiin wax adduunyada ku soo hadhaya ma jiro buu Ilaahay yidhi. Wamaa cinda Allaahi baaq. Ilaahay waxa agtiisa yaallana kaa unbaa baaqiya buu Ilaahayna leeyahay. Walimaada bini'aadanka wax allaaliya waxay u baahan yihiin Ilaahay daarta uu ku dhammaystiray baa layidhi waa ta aakhiro. Marka Ilaahay baa leh, waxa Ilaahay agtiisa yaalla unbaa baaqiya. Janna Ilaahay agtiisa taalla waa baaqi. Raalli'aansha agtiisa yaalla waa baaqi. Ilaahay qasaa'intiisu ma dhammaato, laakiin bini'aadanku waxay haystaan way dhammaataa. Haddii dalka Somaliland miisaaniyaddiisa lagu yidhaahdo 10 sano wuxuu dalku ku shaqaynayay adigiyo ubadkaagu cuna, way kaa dhammaan, maalinunbay dhammaan. Laakiin Ilaahay agtiisa waxa yaalla ma dhammaado buu Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Saalaajigeed bini'aadanku waxaa la doonayaa daartan waxay u imaadeen, hadafka iyo maqsuudkeennu walaalayaal waa keliya inaan Ilaahay garanno bes. Bini'aadanku inay Ilaahay ku xidhmaan, yacnihii dadku tala saarashada arrinkooda inay Ilaahay ay u dhiibaan. Oo xaaladda maanta bini'aadanku nin walba wuxuu leeyahay dowladda hadday wax kaa gasho, dee maanta in adeerkaabaa jooga, hadday maxkamadda wax kaa tagaanna kollay ninkii Warsame u fadhiyaa halkii isaga unbaad arrinkaa u geyn doontaa. Laakiin Ilaahay baa inagu leh. Wallahu ina Allaha maca aladiina taqow. Ilaahay dadka uu la jiro ee Ilaahay garab iyo gaashaanka u yahayna waa kuwa taqwada iyo cabsida iyo iimaanka buu Ilaahay yidhi. Iimaanka iyo cabsida Allah ina siiyo. Meesha bini'aadanku ay ku kala tageen ee la socday ee reeruhu geediga la galay waa taqwa alcabs. Xaaladahan aan innagu aan ka eegeegaynana maaha baa la yidhi.
Bini'aadanku maanta waxay isku qiimeeyaan ninkaa ree hebel dhaqaale fiican buu leeyahay, dee shirkaddanna waa tanba u shaqayso isagaa haya, ninkaasi niyo waa nin munaasiba, gabadha haddaad ku darsatana wallahi way wanaagsan tahay. Waa xaaladda bini'aadanku ay wada tamanihinayaan. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati gaafiluun. Laakiin kuwaasi maaha dadkii islaamka. Ilaahay baa le jalla wacalaa waxay garanayaan daarta adduunyo daahirkeega, way yaqaaneen daahirkeega, imaa aakhire iyo waxa dambe waa qaafil buu Ilaahay yidhi, waa qaafil, wayna moogyihiinoo warya wacaal kama hayaan. Laakiin waxaa laguu sheegay dadku maaha dhaqaalaha waxay Ilaahay ugu dhow yihiin, maahana Ilaahay cilmiga waxay ugu dhowaadaan, maaha tacliim waxay Ilaahay ugu dhowaadaane. Ilaahay meesha looga dhowaado ee Ilaahay bini'aadanku ay kaga xidhan yihiin waa halkaa quluubta, halkaa quluubta. Ilaahay jalla wacalaa meesha u daalacanayana waa halkaa quluubta bas. Limaada darajada iyo xaaladda bini'aadanku ay ku kala sarreeyaanna baa la yidhi wa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Limaada bini'aadanka Ilaahay baa u warramayo ku leh: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaan maanta dalkeennii aan ku rognay ee ubadkeenniina quluubtu ay la madoobaatay ee qabyaaladii weliba bahashii odayaashu ay yaqaaneen tug gar taqaano bay ahayd, oo waxaa la odhan jiray walaalkaa gartiisa sii. Waxaa la yidhi mataqaanaa gaalku hadduu kula garramo gartiisa waa tiinaysa, ha dulmiyin. Odayaashii Soomaaliyeed ee hore weligoodba qabyaaladda haystaane, laakiin geed hadday iskugu yimaadiin way ku kala bixi jireenu. Qolo yaroo iminka miidiya waxay la soo baxeen bahal casriyaysan oo ummaddii lagu kala dilayo, fasahaad. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas. Nacam, Ilaahay baa inagu leh bini'aadanka way soo daahiray fasahaadkii ay la imanayeen, mafaaxishadii ay ku dhacayeen, xumihii ay keenayeen, dembigii ay muquuranayeen, ilaahigii ay u madax taagayeen uu fasahaaday buu Ilaahay yidhi. Daahir halkuu ka soo daahiray? Dee Boorama dhexdeedu ka daahiray. Fi lberi waalbaxr, berriga waa ku jirnaa, halkaasuu ka daahiray oo maanta waad arkaysaa. Marka bini'aadanku meesha ay Ilaahay ay ugu kala dhow yihiin waa imaa maxay? Ilaahay baa bini'aadanka ku leh anigaa inii abuuray. Yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Yaa bini'aadan buu Ilaahay leeyahay, waxaan iniga dhignay dunida korkeega rag iyo dumar. Yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Amaa haddaad gabadh adduunyada ku aragto, anigaa abuurtay buu Ilaahay ku leeyahay. Haddaad rag adduunka ku aragtana, raggana aniga unbaa iskale oo aniga unbaa abuuro, Ilaahay baa keenay. Weliba wuxuu Ilaahay yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Amaa dalka miyaa, qaaradaha kala degan miyaa? Anigaa qaaradda iskale, anigaa sameeyey buu Ilaahay leeyahay. Imaa qabaa'iladanna anigaa adduunka keenay, oo maxaan qabiilka aan u sameeyey? Si aad iskugu garataan buu Ilaahay yidhi. Ma haddee si aad xuduud ugu kala xidhataan oo dhiiggana intaad kala qaadataan weligii ma 200 baan igaga qaadi jirnay may. Ilaahay baa leh xaaladda keliya aan u soo dejiyey qabaa'ilka wax kale maaha, si hooyada, eddada iyo gabadha geygaaga aad u kala garato, sida ka kuu dhowee adeerka aad xaqi u lahaayee qaraabtanimada aad u siiso. Ilaahay baa ummadnimadayna baraya, laakiin soo dhagaysa, Ilaahay baa kugu leh. U sheega dumarka, waxaad ku tidhaahdaan gabadha adduunyada ugu qiimo badan waa gabadha ugu taqwo badan oo ogow, ninka adduunka ugu qiimo badanna waa ninka Ilaahay ugu cabsi dhowe, Ilaahay ugu taqwo badan. Amaa qabaa'ilka miyaa? Qabaa'ilka ugu xufaad badan ee ugu culumo badan ee ugu suhaad badan ee ugu digri badan ee ugu mujaahado badan ee ugu tadxiyo badan ee ugu akhlaaq badan ee ugu dadka inay u dhimriyaan, ummad inay waxtaraan ka shaqaynaya, adeer waa kuwa de kuwa ugu sarreeya. Maaha kuwanan kuraasida aan u dhibannay reerkana ay ka taliyaan halkaasaa lagu odhan may. Meesha halka bila'aadanku ay ku sarreeyaan xitaa qabaa'ilku waa halkaas. Taqwada iyo iimaanka Allah ina siiyo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam meesha ummadda uu ka dhisayey nebigu ee ummadda waxaa la yidhi uu ka aasaasay halkaasay ahayd. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii nebigu lahaa maalintii Waryaada, adduunyada masiibo la'aan, masiibada adduunyada ugu weynee ka dhacda waa indhala'aan, buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Indhala'aanta aad sheegaysaana maaha labada indhooda inagu yaalle, waa labada indhood ee qalbiga, buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Limaada, walaalayaal, halkaa Allaha inoo furo. Ilaahay meesha uu daalacanayo ee janno aad ku helaysana waa taqwo Ilaahay. Ilaahay cadhadiisa waxa lagaga fogaado waa inaad addoon Ilaahay taqiya aad noqoto, habeenkii taagan oo yidhaahda: "Labayk yaa Rabbi, waykan, maanta oo dhan waan soo laaqlaaqanayey, waad ii jeeday yaa Rabbi, Rabbigay baad ahay Ilaahigayo, wixii aan sameeyeyna naf iyo dhallinyarnimay ka noqotay. Yaa Rabbi, wiil dhallinyaraan ahay." Waa inaad Ilaahay cudurdaar la hortagto, tidhaahdo: "Yaa Rabbi, wiil dhallinyaraan ahay, dhallinyarnimaa yaa Rabbi ii qaaday, shahwaad baa ii geeyey, damac adduunyaa yaa Rabbi ii geeyey, soo laabtay yaa Rabbi, waa adigii igu lahaama: Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah aman huwa qaanitun. Dhalinyar baan aho, waad i og tahay, shahwaadkaygu xidhanna waad la socotaaye, Ilaahow dembigayga ha ii eegine, Rabbi kariimaa tahayoo haddaad iskaba kaydaysana waxba yaa Rabbi dembigaygu ku yeeli maaye, Alla Ilaahigayow iska kay cafi. Haddaad habeenkii Ilaahay sidaa la hortagto, wallahi noloshaada Ilaahay u bedeli, rafaadkan aad ku jirtiyo shaqala'aantan aad ka bixi, wareerkan adduunya waad ka tegi, addoon waxaad noqoni ummad manaafacaadu leh. Limaada? Hamigaaga iyo hididiiladaada ah ummadna inaad wax tarto, naftaadana aad wax tarto, taqwo Ilaahay naftaada aad wax ku tarto, cabsi Ilaahayna ummadda aad wax ku tarto.